Warar ayaa ka soo kordhaya Gaza duqayn maanta ka dhacday. Hay-adaha caafimaadka ee magaalada Gaza waxay sheegayaan tirada dadka dhintay inay korortay ilaa 3 ay gaarayso, kadib markii diyaarad daroora maanta ay weerartay deegaanka layidhaahdo Albridge ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Haddaba duqeymaha iyo weerarada ay qaadayso Israa'iil ayaa mar walba waxay ka dhacaan Gaza, laakiin ma jiro weerar toosa oo ciidankeedu ay ku soo galeen Gaza, weli ma jiro. Laakiin duqeymahaas ayay wadaan oo maaragtay mar walba ay samaynayaan meelaha ay doonayaan inay markaa wax ku garaacaan. Haddaba ilaa hadda tafaasiil lagama hayo cidda ay beegsadeen iyo dadka ay dileen, laakiin Gaza waxaa la leeyahay waxaa kusoo laalaabanayay maalmahan weerarada Israa'iil oo markaa aan toos ahayn oo ay dadka ku dilayso. Hadda maanta waxaa leeyahay saddexdaa qof ayaa dhimatay. Qodobka halkaasi aan kaga gudbaynaa ku saabsan xaaladda Gaza. Gaza sideedoo kale waa iska caadi, wax hadda kaloo cusub oo soo kordhay ma jiraan. Wadahadalladiina weli sidii waaye, ninkiyaa la sugayaa berito oo Talaado ah, isagoo ku ballansan inuu tago Dooxa. Markaa Witkoff ninka la leeyahay ergeyga ayaa isagu markaa halkaa tegi doona, wixii ajandaha uu keeno iyo qorshe cusuba markaas ayaa laysla ogaan doonaa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa ninka la yidhaahdo Gantz oo ah wasiirkii hore ee dagaalka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay war weyn oo ku saabsan xaaladda Gaza. Haddaba Gantz warkiisa waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Wuxuu sheegay dib u dhigista wadahadallada inay u adeegayaan Xamaas, sida uu yidhi wasiirkii hore ee golaha dagaalka Israa'iil ninka la yidhaahdo Benny Gantz ayaa wuxuu sheegay in markaa heshiiska oo dib loo dhigo ay maslaxad u tahay Xamaas, taasoo u baahan inay dib isu habayso oo nafteeda ay diyaariso ayuu leeyahay, oo dib u habeyn ay isku samayso. Marka Gantz wuxuu leeyahay wadahadallada yaa dib loo dhigin, wadahadallada ha la wado, maxaabiistii ha la soo daayay, laakiin haddii wadahadallada dib loo dhigo Xamaas iyadaa dan, annaga inta aan dan ku qabno iyadaa naga badan, oo iyagu howlay wataanba, shaqay wataan, way isdiyaarinayaan, ciidankooday diyaarsanayaan, xaafadihii u kala qaybsanayaan, meelihii markii hore qaladaadku ka dhacay iska saxayaan, taliyaal cusubay magacaabanayaan, godadkooday habaysanayaan, waa nimankanu dagaalko hawshooday wataanuu leeyahy. Marka annagu marka inta aan faa'iide ku qabno heshiiska oo dib loo dhigo ayagaa maaragtay naga faa'iido badan. Marka wuxuu leeyahay arrinkaa heshiiska ha laga shaqeeyo si maxaabiista loo soo daayo ayuu leeyahay, oo markaa hawshaa halkaas ha laga sii wado. Qodobkaa isaguna halkaas aan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo muhiim ah ayaa jira oo ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ah oo wax ka baranayay waddanka Maraykanka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegtay inay kala laabatay fiisihii waddanka uu ku joogay, kadib markii la sheegay inuu hogaamiye u ahaa ardaydii jaamacadda Columbia oo maaragtay isu soo baxyada Falastiin lagu taageeraya sameynayay. Ninkan marka isagoo xiran ayaa laga qaaday, sida ay leedahay gabadha looyaradda u ah oo markaa isaga looyarka u ah. Haddaba waxaa la sheegayaa marka gabadha looyaradda ah inay dalbatay oo Falastiin ay markaa wiilka ardayga Falastiiniga ay sheegtay in markaasi isagoo xiran wasaaradda arrimaha dibaddu ay kala laabatay fiisihii uu wax ku baranayay. Journaalka Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in ardaygaas oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Khaliil kaas lagu xiray jaamacadda Columbia markii lagu soo eedeeyey inuu isagu hormuud u ahaa dadkii ka sameynaya halkaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha meesha ka sameynayay. Waaya marka waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Sharciyo cusub ee soo saartay dadka waxbarashada u jooga ee halkaa jooga ardayda ah, haddii lagu helo inay dhaqdhaqaaqyo waaweyn samaynayaan oo ay ku taageerayaan Xamaas, in fiisaha lagala laabanayo. Marka ardaygan ayaa ninkii ugu horreeyay ama ardaygii ugu horreeyay Falastiini ah ayaa marka noqday ayaa leeyahay, sida looyaradiisu ay sheegayso ama garyaqaanada uu leeyahay oo u doodaysa ay leedahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa guriga uu ku raaxaysto uu leeyahay ninka la yidhaha Donald Trump, oo hawadiisa meel ka mamnuuca diyaaradaha la sheegay bishan gudaheeda 3 mar in diyaarado ay soo galeen, iyadoo laga baqayo odaga in diyaaraduhu ay markaa isku qarxiyaan. Waxay abuurtay taas in diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-16 inta la kiciyo diyaaradihii halkaa looga hortago. Haddaba sababtu maxay tahay iyo sheeko waali ah oo arrintaa laga qoray ayaanu qaybta dambe barnaamijka ku faahfaahintaa. Maalin hore ayay ahayd in Aqalka Cad nin qoray wata oo hubaysan inta gaari soo qaata dhigtay uu askartii waardiyaha u ahayd Donald Trump uu nagta ka saaray, isagana markii dambe inta la dhaawac xun loo geystay cisbitaal la geeyey. Maalmo ka hore ahayd. Haddana waxay soo saareen ciidanka isla ilaalada madaxweynaha, gurigiisana way ilaaliyaan, wuu tagaa mar walba Florida ku yaalla ee lagu raaxaysto. Meeshaas guri weyn uu ku leeyahay, gurigaas isaguna hawadiisa waa la ilaaliyaa inaysan wax diyaaradaha usoo dhowaan. Markaasaa waxaad leeyahay maalmahan diyaaradaha nafta u keenay oo mar walba kusoo dhowaanaya guriga, ilaa markii dambe diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ciidamadoodu ay ka hortageen diyaaradahaas. Tafaasiil badanna lagama hayo, diyaarada rayid keliya lagu koobay warka. Haddaba markaan aragno jariiradda Ra'yul Yom oo soo xiganaysa jariiradda weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo Axios oo qortay in markaa laga hortagay laba diyaaradood oo kuwa rayidka ah oo ku xadgudbay hawada aan loo ogolayn diyaaradaha meel ku dhow goobta lagu raaxaysto Trump uu leeyahay ee ku taala Florida waddanka Maraykanka. Haddaba warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay taliska difaaca cirka ee dhinaca waqooyi ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay ka hortageen diyaarado ku xadgudbay hawada goobta la yidhaahdo Mar-a-Lago oo ah meel lagu raaxaysto oo uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku taala gobolka Florida. Marka waxaa la sheegayaa in markaa meeshaasi diyaaraduhu ay ku xadgudbeen. Warbixintan oo shalay gelikii dambe Axadda ahayd laga helay oo ay soo saareen ciidamada Maraykanka, mowqica Axios wuxuu leeyahay waa markii labaad 48 saacadood gudahood markaa diyaaraduhu ay markaasi sameeyaan inay guriga Trump kusoo dhowaadaan. Waxaana la sheegay in diyaaradda F-16 ay ka hortagtay diyaaradahaasi oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo rayid ah. Waxaana la sheegayaa bishan Maarso gudaheeda xadgudubka diyaaradaha ay kusoo dhowaanayaan guriga Donald Trump in uu yahay markii saddexaad. Waa sheeko la yaab leh. Odagii Trump ah waa la haystaa, diyaaradaa gurigaaga usoo dhawaatay, diyaaradaa la kiciyey, nin qori wataa yimid Aqalka Cad, wuu xabadeeyey askartaadii, saanaa dhacday. Odagii waa wareerinayeen, meel hoose uga soo baxeen, qolaa baasha ku wareerisay. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordha.